Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha January ay sii gelayso 15 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ku dhowaad 12 qof oo ku dhimatay duleedka magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida, iyo guud ahaan dadkaasi faraha badan oo hal meel ah ku wada geeriyoodeen soo qaadan doonaa, iyo xaaladda magaaladaasi Jigjiga oo mashquul aad u badan uu ka jiray saacadihii ugu dambeeyey kadib geeridaasi lixaad kale ee ka dhacay duleedka magaaladaasi Jigjiga. Sida ay wax u dhaceen iyo guud ahaan xaaladdu siday tahay haatan ayaana soo qaadan doonaa ee magaaladaasi Jigjiga iyo dhibaatadaasi weyn ee dadka faraha badan ay ku dhinteen iyo weliba sida ay u dhacday ayaana soo qaadan doonaa. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladdeegaanka Soomaalida oo arrintaasi sidoo kale ka falceliyey, iyo magaalada Hargeysa oo saacadihii ugu dambeeyey lagu xidhay wasiir iyo sidoo kale weriye, arrintaasi oo guud ahaanba dad fara badan ay aada uga cadhoodeen ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba sida dadkaasi lagu xidhay iyo xukuumadda Somaliland oo lagu eedeeyey in ay dadka dooneyso inay afka qabato, iyo wararkii ugu dambeeyey ee magaaladaasi Hargeysa naga soo gaadhaya, iyo sababta lagu xidhay wasiirka oo noqotay sabab la yaab leh markii ay booliisku guud ahaan ka warrameen saacadihii ugu dambeeyey sababta ay ku xidheen wasiirkaasi hore ee ka tirsanaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay magaalada Jigjiga duleedkeeda. Allah u naxariistay, waxaa ku geeriyooday ku dhowaad 12 qof, kuwaasi oo la sheegay in ay guud ahaanba u geeriyoodeen shil gaadhi oo aada u naxdin badnaa oo ka dhacay maanta magaaladaasi Jigjiga. Shilkan ayaa noqday kii ugu dhimashada badnaa ee sanadahan lagu arkay magaaladaasi Jigjiga duleedkeeda, waxaana magaalada Jigjiga guud ahaanba ay gashay xaalad deg deg ah kadib markii dadkaasi faraha badan ay ku dhinteen duleedka magaaladaasi Jigjiga. Guud ahaan laamaha booliska iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan ayaa gaadhay goobta ay wax ka dhaceen. Waxaa la arkayay in gaadhi weyn oo nooca guud ahaan qaada xamuulka ah uu ku dhacay gaadhi yar, halkaasi oo ay ku dhinteen dad fara badan. Gaadhigan oo ahaa nooca dadka rakaabka qaada islamarkaana u kala goosha magaalooyinka dowladdeegaanka Soomaalida ayaa la sheegay inuu kusii jeeday magaaladaasi Jigjiga, islamarkaana uu la kulmay dhibaatadaasi aadka u weyn ee ay ku geeriyoodeen dadkaasi faraha badan. 12 qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen, halkaa ay ku dhaawacmeen dad fara badan oo kale. Waxaa guud ahaanba uu dhaawac soo gaadhay ilaa iyo dhowr iyo toban qof, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Inta u dhexeysa magaalooyinka Shabeelle iyo sidoo kale magaalada Jigjiga ee gobolkaasi Faafan ayaa uu shilkaasi ka dhacay, waxaana halkaasi guud ahaanba gaadhay mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladdeegaanka Soomaalida. Ilaa iyo haatan waxaa lala tacaalaya xaaladda dadkii ku geeriyooday oo dad fara badan ay ku jiraan oo guud ahaanba xaaladoodu ay culus tahay, waxaana laga cabsi qabaa in dhimashadu ay sii kordhi karayso. Magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida ayaa laga dareemayaa culays aada u ballaaran iyo weliba in dhibaatadaasi weyn ay saameyn aada u weyn ku yeelatay. Waxaana guud ahaan xukuumadda deegaanka la sheegay inay baadhitaano kala duwan ku sameyneyso sida ay wax u dhaceen iyo weliba shilkaasi sida uu u dhacay. Dadkan ayaa la sheegay inay gaadhigaasi guud ahaan ay ku safrayeen islamarkaana ay kusii jeedeen magaaladaasi Jigjiga. Gaadhiga weyn ee nooca guud ahaanba iska rogada loo yaqaano ayaana ku dhacay gaadhigaasi yar, waxaana gaadhigii yaraa uu noqday guud ahaanba mid halkii ku burbura, dadkii saarnaana ay dhintaan intoodii badnayd ama guud ahaanba dadkii halkaasi saarnaa. Arrimahan ayaa dhowr jeer ka dhacay guud ahaan dowladdeegaanka Soomaalida, islamarkaana dad fara badan ay ku dhinteen shilalkaasi kala duwan iyo weliba dhibaatooyinka ay sababaan ayaana ay dad fara badan u noqdeen dhibane, halka dad badanna ay u geeriyoodeenba. Waddooyinka soo gala magaaladaasi Jigjiga iyo weliba guud ahaan dalkaasi Itoobiya, waddooyinka u kala goosha oo ah waddooyin buuro iyo weliba taagag fara badani mara, ayaa haddana waxaa halkaasi ku kala safra baabuur yaryar ah oo nooca Soomaalidu ay u taqaano caasiga, kuwaasi oo guud ahaanba u kala gooshaa meelo kala duwan oo dowladdeegaanka Soomaalida ka mid ah. Xukuumaddii hore ee Cabdi Maxamed Cumar ayaa waxaa mar ay mamnuucday guud ahaanba in gaadiidkaasi yaryarka ah lagu kala safro magaalooyin kala duwan ee dowladdeegaanka Soomaalida, kadib markii shilalkooda iyo dhibaatadoodu ay aada ugu badatay dowladdeegaanka Soomaalida. Haatanna waxay u muuqataa in xukuumadda madaxweyne Mustafe ay iyaguna mamnuuci doonaan guud ahaanba ku safarka iyo adeegsiga gaadiidkaasi yaryarka ee loo yaqaano caasiga, kuwaasi oo si xawli ah ku soconaya islamarkaana rakaabka ay wadaana dhibaato gaadhsiin karaya. Haddii basaska waaweyn lagu kala safro, waxaa dad badan oo arrimaha guud ahaan waddooyinka ku fiican ay sheegeen in khatartu intaasi ay ka yaraan lahayd, xitaa hadduu shil dhaco in dhimashada iyo dhaawacu uu intaasi ka yaraan lahaa, balse gaadiidkan yararka ay noqonayaan kuwo guud ahaanba dhibaato gaadhsiiya dadkii saarnaa guud ahaanba. Arrintaasi ayaana dad badan oo dowladdeegaanka Soomaalida ay codsanayaan in gaadiidka yararka laga mamnuuco dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaana gaadiidkaasi loo yaqaano caasiga. Xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida ayaana laga codsaday arrintaasi in ay fuliso. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida iyo sidoo kale.
Waaxda dhanka gaadiidka, wadooyinka iyo taraafikada kala duwan ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa haatan la sheegay inay baaritaano kala duwan ku wadaan kiisaskii ugu dambeeyey ee ka dhaca dowladdeegaanka Soomaalida oo ay sababaan gaadiidkaasi kala duwan. Gaar ahaana waxaa inta badan laga adeegsadaa gaadiidkaasi yaryarka ah magaalooyinka Jigjiga ilaa iyo magaalooyinka kale ee dalkaasi Itoobiya iyo dhinaca Itoobiya, Dirdhaba, Harar iyo weliba magaalooyinkaasi kala duwan ayaa lagu aadaa gaadiidkaasi yararka. Halis badan ayayna guud ahaan shacabka gelinayaan. Waxaana xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida loogu soo celceliyey in gaadiidkaasi ay tallaabo ka qaado ama laga mamnuuco dowladdeegaanka Soomaalida. Waa tahay haatan aan eegno magaalada Hargeysa. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey guud ahaan la xidhay mas-uuliyiin iyo sidoo kale wariyayaal kala duwan. Waxaana warar ka imanaya magaaladaasi Hargeysa ay sheegayaan in la xidhay saacadihii ugu dambeeyey wasiirkii hore ee dhanka beeraha ee Somaliland, Wasiir Axmed Muumin Seed, islamarkaana lagu xidhay mid ka mid ah xabsiyada ku yaalla magaaladaasi Hargeysa. Wasiirkan ayaa waxa uu maalmo dhaweyto ka hadlay kiiskii guud ahaanba badda ee heshiiskii u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya. Kiiskaas ayaana dad badan ay filayeen in loo xidhay, maadaama uu xukuumadda Somaliland ku dhaliilay islamarkaana uu sheegay in shacabka gobolka Awdal aynan marnabo aqbali doonin inay guud ahaan qaataan heshiiskaasi dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Heshiiskaasi oo noqday guud ahaanba mid xiisad xoogan ka abuuray xilligan Geeska Afrika. Balse booliska Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey hadlay, waxaana ay sheegeen in wasiirku uusan u xidhnayn ama guud ahaanba uunan lug ku lahayn kiiskaasi arrimaha uu xidhan yahay. Waxaana ay sheegeen in waaran maxkamadeed lagu soo qabtay oo lagu xidhay xabsi ku yaala degmada Koodbuur ee magaaladaasi Hargeysa. Waxaana ay sheegeen inay ka heleen waaranka lagu soo qabtay maxkamadda gobolka ee magaalada Hargeysa. Waxaana sidoo kale wasiirka ay sheegeen in loo soo qabtay arrimo deyn la xidhiidha oo deyn hore ay guud ahaanba dad usoo xidheen. Waxaana uu sheegay wasiirku markii la weydiiyey arrintaasi, taliyihii degmada Ibraahim Koodbuur ayaana hadlay, waxaana uu sheegay in wasiirka loo soo xidhay arrimahaasi, islamarkaana wasiirka laftiisu uu qirtay in kiiskaasi uu jiro oo uu ka jawaabayo. Waxaana uu sheegay wasiirku, sida uu taliyuhu u sheegay saxaafadda, in uu qirtay dembiga loo soo xidhay, islamarkaana uu ku xidhan yahay halkaasi oo dhibaatada loo soo qabtay ay tahay arrintaasi. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa lagu xidhay agaasimihii guud ee telefishinka Universal ee Somaliland oo la sheegay in guud ahaanba booliska Somaliland ay xabsiga dhigeen saacadihii ugu dambeeyey. Agaasimahan ayaa waxa uu ka hadlay maalin dhaweyto guud ahaanba kulan ay isugu yimaadeen saxaafaddu in lasoo daayo guddoomiyihii guud ama agaasimihii telefishinka MMTV oo ay xidheen sidoo kale sardoonka Somaliland, ilaa iyo haatanna ku xidheen magaaladaasi Hargeysa. Balse isagii ayaa laga dabageeyey oo guud ahaanba waxaa isagana ay ciidamada sirdoonka Somaliland xabsiga dhigeen saacadihii lasoo dhaafay. Arrintan ayaa dad fara badan ay ka dhiidhiyeen, waxaana la sheegay in xaaladdu ay faraha ka baxday. Xukuumadda Somaliland ay u muuqato mid caburinaysa islamarkaana afka qabanaysa saxaafadda madaxa bannaan ee haatan ka warramaysa arrimaha kala duwan ee la xidhiidha guud ahaanba xaaladda Somaliland haatan ay ku sugan tahay. Waxaana xukuumadda Somaliland ay u muuqataa in dulqaadkii haatan uu ka dhammaaday oo cid walba ay isku dayeyso inay guud ahaanba ka hortagto inta aanay hadlin, ciddii hadashana laga daba tegayo oo guud ahaanba xaaladdu ay noqotay car hadal. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.